Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha ayaa waxa ay qalabka lagula dagaalamo ayaxa kala wareegeen hay-adda World Vision oo ay wada shaqayn leeyihiin. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa uu hay-adda World Vision ee Somaliland, wuxuuna sheegay in qalabkani ay ku wareejinayaan wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland uu noqon doono qalab ay leedahay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, islamarkaana lagula dagaalami doono ayaxa.
Qalabkaasi wuxuu ka mid noqon doonaa oo aanu ku wareejin doonaa wasaaradda beeraha aynu ku wareejin doonaa marka shaqadu dhammaato. Waxaanu ka mid noqon doonaa hantida ay wasaaraddu leedahay ay kula tacaalayso ayaxan inta uu sii jiro ayuu ka mid noqon doonaa. Annagu intaa waxaanu isku dadaalaynaa inaan wada shaqayn fiican aanu sii wadno. Waxaanan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo agaasimaha guudba sida hagarla'aanta ay nagula shaqeeyeen.
Dhankiisana wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyay hay-adda World Vision, isagoo wasiirku shaaca ka qaaday in gobolka Daadmadheedha isla maantaba u direen tiimka la dagaalanka ayaxa. Waa kan wasiir Axmed Muumin Seed oo faahfaahinaya.
Halkan runtii saaka waxaan kula wareegaynaa qalab ay nagu caawisay hay-adda World Vision oo runtii ah hay-adaha aynu wada shaqaynta dhow leenahay ka wasaaradda beer ahaan. Qalabkaa oo runtii ah qalabkii aadkaan ugu baahnayn. Siaad ogtihiin, runtii waxaa jira dhibaatooyin badan oo naga haysta dhinaca ayaxa oo ay wasaaradda beeruhu in badanba la tacaalaysay, culays badanna runtii nagu ah, taasi oo ay hay-adahan wada shaqaynta leenahay faraha badan leh, hay-addana ka mid tahay. Hay-ad walba wixii ay noo keento aanu jecelnahay inaanu ka guddoonno, aanan ugu shaqayno shacabka iyaga. Runtii aad iyo aad baan madaxda hay-adda World Vision ugu mahad celinayaa runtii qalabkan maanta ay noo keentay oo runtii ka kooban taandhooyinkii iyo qalabkii lagu buufin lahaa oo ay 7 haamood ku jiraan, oo kuwa ay dhalinyartu dhabarka ku qaadaysa ay ku buufinayaan koronkorta ama ayaxaba, iyo 35 shay oo iyaguna ah kuwii difaacayay sunta ee aanu ayaxa ku buufinayno, qofka markaa buufinaya ka difaacayay, oo iyaguna runtii nagu cusub maanta ay noo keeneen, iyo 35 taandho oo ah 35-kaa tiimkaa baxaya maanta ayay baxayaan, oo hadda inka way joogaan wasaaradda, baabuurtiina halkaa dibadda ugu diyaartahay oo hadday baxayaan. Waxayna ka howlgalayaan gobolka Daadmadheedh, magaalada Oodweyne iyo ereyada Burco ayay ka howlgeli doonaan. Kolba halka ay wax ku arkaan bay hawsha ka qaban doonaan insha Allah. Waxaanu iminka laba sisan baanu shaqadaan wadnaa wey ka wasaare beer ahaan aanu ayaxa kula dagaalamayno. Mid waxa weeye waa buufinta oo aanu buufinayno, midna waa koronkortii oo aanu aasayno.